Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno. Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay, ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya malaha.
Haddii si loo fiirina, hal midaa jirto. Soomaali waxay hore u dhahday hanqaraarac hal laguma dhotiyo, leanna intaasoo lugaa Ilaahay siiya, hal lug hadday maanta ka maqan taha problema loo socon karaa. Marka maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay ayagoo weli ka maqan, ra'yi ahaan ani waxaa dhihi lahaa haddii si loo fiiriyo, waxaa is dhihi lahaa hanqaraarac laguma dhotiyo. Waxaa leeyahay madaxweynaha hore u soco.
Qof kasta oo siyaasiya iyo qof kastoo maamul goboleeda, qof kasta inay Soomaaliya israacdo oo ay nabad noqoto oo danaha Soomaaliya laga shaqeeya ninkii aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay 100% inay isheeg ay imaanayaan baaqa madaxweynaha iyo isheeg shirka uu ku baaqay inay imaan doonaan. Aniga saasaan aaminsanahay hadda waa la yidhaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in 1da ilaa iyo 2da bisha May uu bilaabanayo shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in shirkan kadib la rajeynayo in wax badan ay iska beddelaan howlgallada dalka iyo arrimaha kale ee taagan. Horey madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shirar kala duwan oo ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada aan uga soo qayb galin khilaaf u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya darteed. Haddaba shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay baaq u direen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada.
Baaqa madaxweynaha aniga maadaama shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa 100% in midnimada Soomaaliya la xoojiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda iyo isheeg mucaaradka intaba, isheeg iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka inay intaba shirkaas ka soo qayb galaan oo ay hadalka madaxweynaha cajiibaan, ay Soomaaliya isheeg ay mideeyaan. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya baaqa madaxweynaha. Ka ay danaynayaan inay Soomaaliya yacni isheeg qof kasta oo siyaasiya iyo qof kastoo maamul goboleeda, qof kasta inay Soomaaliya israacdo oo ay nabad noqoto oo danaha Soomaaliya laga shaqeeya ninkii aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay 100% inay isheeg ay imaanayaan baaqa madaxweynaha iyo isheeg shirka uu ku baaqay inay imaan doonaan. Aniga saasaan aaminsanahay hadda waa la yidhaha.
Walahi niyow, shirka horta sidiisa macnaha Soomaalida waxaa waaye horta shir iyo waxaan ka bixi lahanaa iyo macnaha maamul goboleeda maqan oo laba maamul goboleeda maqan, ilaahay kuma daraade gobolka Banaadir waa saa waa ka bixi lahanaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida, dadkan oo madaxde oo waddanka madaxda ka eh, ana waxaan ka codsanaa, aniga ahaanteeda waxaan ka codsanaa, anaga shacabkeen shacabka ha u daneeyaano danta ayaga ay leeyihiin ha laqaana, shacabka ha u daneeyaano. Saasaan dhihi lahay aniga ra'yigeyga. Marka ana waxaan dhihi lahay Jubbaland iyo Puntland, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, imaada shirka kasoo qayb gala. Xasan Sheekh hadduu nii xumeeyey, Soomaalina ima xumeynin. Xasan Sheekh hadduu siyaasad ahaan hadday ay isku fahmi waayeen, dhib male, wixii qaldama gadaal laga saxa. Marka ha imaadaan horta marka hore, saasaan dhihi lahaa. Shirka maxaa ka soo baxaya haddii Galmudug iyo Jubbaland ay maqanta? Wax ka soo baxaya male, natiijo mala. Sababta adoo oo gacan iyo lug ay kaa maqan tahay ma socon kartaa inaad bakoorada raadsato aad ku taagsato? Ma Jubbaland iyo Puntland ma maqno, labadaas ma maqno. Adoo lug iyo gacan ay kaa maqan tahay waay, ma socon kartid. Markaan waxaan dhihi lahay labadaasoo maqan wax suurtagelaya malaha.
Wallahi horta madaxweynaha, maxaa lalahay, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay horta aad u mahadsan yahay maadaama uu ku baaqay shirka wadatashiga qaran. Run ahaantii anaga ahaan ama ra'yi ahaan waxaa dhihi lahaa kolley shirka lagu baaqay ma suurtagalayo, laanno waxaas dhihi lahaa waxaa ka maqan laba dowlad goboleed. Marka asoona loo dhammayn ama labada dowlad goboleed laga dhaadhicin ama lala heshiin ama laba hadiin la qaadan amarka madaxweynaha kasoo fulay, run ahaantii waxaa dhihi lahaa inuu suurtagalaya ma umalaynayo fikrad ahaan markaa ka hadlo. Haddii si loo fiirina, hal midaa jirto. Soomaali waxay hore u dhahday hanqaraarac hal laguma dhotiyo, leanna intaasoo lugaa Ilaahay siiya, hal lug hadday maanta ka maqan taha problema loo socon karaa. Marka maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay ayagoo weli ka maqan, ra'yi ahaan ani waxaa dhihi lahaa haddii si loo fiiriyo, waxaas dhihi lahaa hanqaraarac laguma dhotiyo. Waxaa leeyahay madaxweynaha hore u soco.
Shirkaas wadatashiga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku baaqa, waxaa dhihi lahaa shir soconaya uma eko kaas, maadaama ay ka maqan tahay Jubbaland iyo Puntland. Waa labadii maamul goboleed oo Soomaaliya dowlad aysan jirin dowlad keenta waa Puntland. Puntland ma laga maarmo, Jubbaland sidoo kale ma laga maarmo. Hadduu madaxweynaha qabsadana wuu qabsan karaa, awood buu leeyahay. Qof wuxuu rabo uu samaystay aan dhihi karnaa ani ma ahane qof waxa loo wada dhan yahay ma ah, wax loo wada dhan yahayo Soomaali isku raacsan tahay ma ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, Magaalada Muqdisho.